Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalinta berri ah waxa ay martigelin doontaa kulan ciyaareed xiise badan oo ah fiinaalaha ama kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay isugu soo hareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Tartankaasi oo ka dhici doono Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee dalka. Waxaa haddaba si guud loo dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay, ayada oo sidoo kale ay soconayaan kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan hay-adaha ammaanka oo la xiriira sidii kulankaasi berri uu si nabdoon ugu dhici lahaa. Talisyada ammaanka ee gobolka Banaadir oo ah taliska booliiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska nabad sugidda ayaa maanta waxa ay la shireen kooxaha markaasi ama xubnaha kubadda cagta, sida xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiye Cali Shiine, qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo markaasi kala hadlay laamaha ammaanka sida ciyaarta berri taageerayaasha loo xakameyn lahaa. Waana kuwan guddoomiye Cali Shiino iyo xubno kale oo ka socda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta kadib shir usoo gabagaboobay oo uga hadleen xaaladda ciyaartoyda iyo sidoo kale xakameynta guud ee taageerayaasha.
Dowlad goboleedyada, ururada saxaafadda, ciidanka amniga, guddoomiyaha degmada Wardhigley, dhammaantiin galab wanaagsan. Taliyaasha amniga waa sheegay, wasiirka amniga dowladda Hirshabeelle, saxaafadda, galab wanaagsan. Biri haddii Ilaah yidhaahdo, ay bishu tahay 29-ka Janaayo 2024-ta, waxaa dhacaysa ciyaarta kama dambaystaada finalka ahay. Waxaana wada ciyaari doona, haddii Alla idmo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaan taageerayaasha ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in ay ciyaar qurux badan ay fiirsadaan, nidaamkana ay dhowraan. Haddii Alla idmo, waa kama dambays. Waxaa jiri doona abaalmarino waaweyn ay ugu horeeyaan taageerayaasha ugu fiican, kooxda ugu fiican, ciyaartooyga ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa marka in taageerayaashu ay kooxdaha codkooda ku taageeraan, laakiin wax rabshada ayna samaynin. Sida arkayseen, dhammaan adduunyadao dhan waa laga fiirsanayaa. Magaaladeena Muqdisho iyo waddankeennaba si fiican uu u koray kubadda cagta. Waa artay heerkay joogto, in adduunka oo dhan laga wax ka qorayaan, oo madaxweynaha ururka kubadda cagta adduunka FIFA uu soo qaatay ciyaarta oo Galmudug iyo gobolka Banaadir udhexaysay. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa taageerayaashu inay ku xifaaltamaan codka dabaaldegga, laakiin hadallada xanafta leh inay iska dhaafaan. Waxaan aad uga xumahay dadka youtuberka ah ama social media isticmaal qaarkood oo ciyaartooyda qabiil qabiil ku kala sheegaya. Kubadda cagta, waxaan rabaa inaan aad u cambaariya arrintaas. Kubadda cagta ma laha qabiil. Waxaa waaye dadka waa wada walaalo dhammaantood, waxay ciyaaraan kubad cag. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in fair play ay isticmaalaan kooxaha. Qofna jinsigiisa ama midabkiisa ma lagu caayi karo kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa ciyaartooyda waa ciyaartooy in la dheelo banooni qurux badan. Labadii kooxoodna wayna maqlaayaan, wasiiradii way joogaan, wasiirka isboortiga waa joogaan, dhammaantiin ma wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah nabad noogu dhammaato berri galab. Koobkana haddii Ilaah yidhaahdo halkaasaan ku bixin doonaa, abaalmarinadana way jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa qof kasta in ay xirfadeeda ku soo bandhiganto halkaas. Waxaan u mahad celinayaa dadka wax ka qora kubadda cagta ama wax ka sheega oo aad iyo aad saamaynta uu tartankan lahay bannaanka soo dhigay, kuwa sida fiican u shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in aan loo isticmaalin kubadda cagta siyaasad, xaaraanay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa in game qurux badan uu dhaco. 2020 ayaa noogu dambeysay. Waa aragteen garoonka sida loo imaanayo, waa aragtay quruxda ka jirta waddankeena, image fiican uu bixiyay. Waxaan rajaynaynaa marka imagekaas inaan nagala hadlaynin. Waxaan rajaynaynaa in aan waxaan arkayn dad dhahaya hebel waa la celinaa, hebel waa la celinaa. Arrintaas ma jirto. Annaga intaan ognahay, nin kasta oo taageera kubadda cagta qiimuu ku agleeyahay. Aad iyo aadaan aan u mahadinaynaa. Waxaa jira taageero fara badan oo uu ka mid yahay Aayarta ma Jawaahir, Istaahil, gabadhii maalin dhaweeday sawirkeeda lasoo qaadanayay, Nashaad. Dadka noocaasa waa abaalmarin doonaa anaga. Kubad cag waaye, waa fan waaye. Waxaa la rabaa in lagu daydo ay kooxdooda ay si fiican u taageeraan. Kooxda ugu taageero fiicneedne waa abaalmarin doonaa, tii ugu taageero wanaagsaneedna waa la abaalmarin doonaa.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah kooxda in codka lagu waxeeyo, habeen dambena ay saas ku dhammaato. Waxaan codsanayaa dadka ka shaqeeya kubadda cagta, wax ka qora ama weriyaasha ah, inayna ciyaartooyda ayna u isticmaalin midabta kor. Kubadda cagta midabta kor mamnuucu ka yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fiirsanno game aada qurux badan. Waxaan rajaynaynaa image ka baxay quruxda badnaay mid ka sii fiican berrita inuu dhaco haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley wasiiradii iyo ururadina way hadli doonaan. Waxaan rajaynaynaa bootada wax inay naqdaan booto kaliya ya oo aan lagu dirin ficil xun. Kubadda cagta waa la isku booteeyaa, wax ma aha. Waa la rabaa faataxaa la rabaa, bootaalaa la rabaa, agudla caasimaa la rabaa, laakiin lama rabo waxyaabaha qaarkood oo kale. Waxaan rajaynaynaa in laga dhaafo waxyaabaha nafta leh. Waxaa jooga dad saxaafadda ka shaqeeya oo aad qiimo u leh, waqti badan soo geliyey. Waxaan rabnaa inay positive ka hadlaan. Kubaddeena cagta waxay maraysaa heerka ugu sarreeya, dalkeena wuxuu maraa heerka ugu fiicnay. Waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo habeenii maalin ka shaqeeyey nabadgelyada, hay-adaha amniga iyo dhammaantood intii inaan heerkaas gaarno ka shaqaysa. Waa u mahad celinayaa wariyaasha 1001 jeer u mahad celinaya, laakiin waxaan rabnaa in dhinaca fiican wax laga fiiriyo.
Marka koowaad inaan halkan ugu mahad celiyo Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyaha xiriirka iyo wasaaradaha dhallinyarada ee isboortiga ee labada maamul, xildhibaanada, saraakiisha amniga gobolka Banaadir, saaxiibaday labada sargaal ee labada taliya ee gobolka, nabad sugidda iyo booliiska, Macalin Mahdi iyo taliya Warbac. Intaa kadib, saad la socotaan, galabtii casirkii kadib waxaan galnay shir looga hadlayay arrimaha amniga iyo habsamo socodka ciyaarta berri. Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa la yidhahdaa, fariin nabadeed aan ugu diro taageerayaasha labada maamul ee, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle in ay ilaaliyaan habsamo socodka iyo nabadda, maxaa la yidhahdaa, garoonka gudihiisa iyo banaankiisaba. Waayo waxaan ognahay inay nagu xiriirto cadow oo ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay oo argixisada ah oo ka faa'iidaysanayo. Haddii annaga taageerayaasheena aan xakameyn weyno, dareenkeena haddaan xakameyn weyno, waxaa ka faa'iidaysan doona dhanka kale ee cadowga. Waxaan rabaa in, maxaa la yidhahda, lala shaqeeyo laamaha amniga. Runtii markay ciyaarta bilaabatay oo tartankan bilaawday ilaa ay maantadan, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askartaba waxay qoraxda usoo istaagaan subaxda hore ilaa ay ciyaarta ay ka dhammaato oo habeenkii ah ayay amniga ka shaqeynayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa taageerayaasha inay mas-uuliyad ismuujiyaan. Waa laba koox oo, maxaa la yidhahda, diris ah, laba maamul oo diris ah oo walaalo ah, wax cadowtinimo oo ka dhexaysa ma lahan. Waxyaabaha baraha bulshada laisku marsiinayane in la xakameeyo oo si wada jir ah hay'adaha amniga aan ula shaqeyno ayaan laba dhinac ka codsanayaa. Tabashooyinkii iyo talooyinkii ay taageerayaasha qaar ay noo soo dhiibeen oo, maxaa la yidhahdaa, xali iyo shalay iyo daraadba ay nala soo wadaagayeen, gaar ahaan taageerayaasha Hirshabeelle, laamaha amniga way naga shaafiyeen, wayna naga qanciyeen. Xaqiiqatanne horena wau aaminsaneen saraakiisha oo raggaan saaxiibanahna oon ku naqaano, waaye aqoon inay dad aqoon leh ay yihiin, dad macnaha, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas aan ku dhaqmeyn inay yihiin hore waa u ogeen. Laakiin, maxaa la yidhahdaa, marba haddii wax la tawado ama wax la sheego, waxaan rabaa in laiska shaafiyo. Runtiina si wanaagsan ay noogu shaafiyeen. Waxaan rabaa si isku duuban inaan ugula hadlo taageerayaasha labada maamulba in amniga aan ka wada shaqeyno, hay-adaha amnigana si dhow aan ula shaqeyno si uusan cadowga nooga faa'iidaysanin. Isboortiga waa isdhexgal, waa walaatinimo, waa saaxiibtinimo. Maxaa la yidhahdaa, haddii, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle qaado in Galmudug u hambaleyso, haddii Galmudug qaadana in Hirshabelle u hambaleyso. Intaas ayaa laga rabaa. Baashi aysan naga bixin, meel dheer iyo naga gaarin, mininka mininkiina le waa labada dhinac. Marka waxaan leeyahay nabadda aan ka wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan madaxda meesha joogta ee shirkan muhiimadiisa lahaa waa ka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan aada ugu faraxsannahay ciyaarihii maamul goboleedyada gobolka Banaadir inay marayaan gabangabo oo ay dhacayso ciyaartii kama dambaysta ahayd, dhex maraysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo ciyaartaas berri inay noqoto ciyaar nabadeed oo qurux badan oo image qurxoon ka bixisa ciyaaraha Soomaaliyeed iyo dalka guud ahaan iyo caasimaddaba. Waxaan rabnaa, waxaa jiray social mediaha dad aragtiyo khaldan bixiyey ama siyaalo kala duwan u turjumay. Ciyaaruhu waa nabad, waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa walaalnimo. Waxaan rabnaa in ay beri ciyaarta iyo garoonkuba ay si qurux badan oo wanaagsan inoogu dhammaadaan. Waxaan rabnaa taageerayaasha Hirshabeelle iyo taageerayaasha Galmudug ayagoo wada socdo inay garoonka galaan, ayagoo wada qoslaya, ayagoo wada faraxsan. Laakiin waxaan meesha ka marnayn dee moraalka iyo taageerada iyo saxmadda garoonka. Inta kubadda cagta xeerarkeeda ogol yihiin qofku inuu taageeradiisa muujiyo, uu astaantiisa qaato, uu dabaaldeg sameeyo si nabadaysan oo asluubaysan.
Meesha kama marna, laakiin inay ciyaar qurux badan oo walaalnimo oo saaxiibtinimo oo ujeedkii tartanka loo sameeyey iyo targetka laga lahaa iyo ahdaaftii tartanka waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan loo geliyey waxay ahayd dalka inuu la muujiyo, dee dhalinyarada la walaaleeyo, laisku dhex keeno, nabad la abuuro, image qurux badan dalka laga baxsho. Marka ma wanaagsana waxyaalo badan oo ka socda social mediaha, ma wanaagsana. Waxaa jira bahda sportska hadda raggan nala joogo kale iyo tiimo badan oo kale oo ciyaaraha si wanaagsan u tabiya ama fariimo fiican oo qurxoon ka bixiya. Marka waxaan rabnaa taageerayaasheena inaan u sheegno Galmudug ahaan, horta kow waxaan rabnaa inay garoonka soo buuxiyaan si kooxdana ay moraal u hesho, ay support u hesho, ay taageero u hesho, inay garoonka soo buuxiyaan. Waa ka codsanaynaa weliba saacadaha hore ay garoonka galaan, codsi weeye. Waxaan rabnaa inay noqdaan taageerayaal isluubaysan oo edeb leh oo akhlaaq leh oo ciyaarta wanaag ku daawada. Waxaan rabnaa inay u arkaan taageerayaasha kale oo walaalahooda Hirshabeella inay saaxiib yihiin, inay walaal yihiin, inay kalgacayl abuuraan, inay maxabo abuuraan. Aan ka rabnaa taageerayaasheena. Waxaan u mahad celinaynaa tartanka inuu dhaco waxaa suurtageliyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiina, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa saraakiisha amniga, nabad sugidda, booliiska. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa warta guddoomiyaha warta nabadda iyo laamaha nabad sugidda iyo booliiska. Saxaafadda u mahad celinaa in tartankan quruxda badan Soomaaliya uu ka baxo, image qurux badan waay oo dalkan ka turjumaya meesha uu maraayo iyo meeshuu ka imaaday. Marka aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay beri noo dhacdo ciyaar qurux badan oo wanaagsan. Hirshabeelle iyo Galmudugna walaalo waaye, waa maamulo derisa, mataano weeye. Marka ma rabno in ay buuq iyo waxaan meesha ku jirin la abuuro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kooxna inay guulaysato, kooxda kalena inay ku qanacdo. Waxaan rajaynaynaa kuwa guulaystana noqono. Waa mahadsantihin.
Maanta oo ah maalintii ka horreysay tartanka finalka oo maalinta berita dhici doono, dowlad goboleedyada iyo xiriiradooda kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada, hay'adaha amniga, dhammaanteen waxaa maanta halkaan isugu imaanay in laga arrinsado sidii maalinta berita ay noogu dhici lahayd final aad u qurux badan, inaan bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha labada kooxoodba aan la wadaagno fariimo nabadeed si ay tartankii inoogu dhammaado guul. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo mabaadi'da guud ee sportiga. Waxaa ka mid ah ixtiraama ka mid ah, ixtiraamka oo qofka kula ciyaarayo, qofka dee kula daawanayo, taageeraha kaa soo horjeedo oo kale, fikirka kala qabo. Mabaadi'da guud ee sportiga ixtiraama ku jiro. Annagoo marka laba gobol ama laba dowlad goboleed oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro saaxiiba ay dheelayaan, laga yaabo inay isku kooxa yihiin markay heerarkooda ka ciyaarayaan, in marka taageerayaasha Soomaaliyeed ama taageerayaashii labada dhinac inay aad ugala kala xifaaltamaan, oo xifaaltan caadi positive waa la ogolyahay, xifaaltan mararka qaar qofka kale wax gaarsiin karo, ama ficil ha noqoto ama xataa niyadiisa wax gaarsiin karo, inaan la isdhihin. Taasaan marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed usoo daawasho tegaya kulanka berita ah inay ka shaqeeyaan, mas'uuliyadna iska saaraan inuu tartanku inoo qurxanaado si nabdoon. Ninka saaxiibka ama walaalka aad isku guri ka soo baxdaana laga yaabaa inuu koox kale taageeri karo. Ha taageero kooxdii, calankeedaa soo qaata, isa soo raaca, isla soo gudba, maxaa la yidhaha, checkpointiyada iyo hay'adaha amniga, isla daawada, dhinaca kale ha aado, hadhowna israaca. Sidaasuu quruxda isboortiga uu ku jiraa. Ciyaartooydana sidaasaa laga rabaa, taageerayaashana sidoo kale laga rabaa. Annagana mas'uuliyiintii ka shaqaynaysa haddaan nahayna taasaan ballan qaadayna hadduu Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan u fadhinay shirkii amniga oo looga hadlayay maadaama berito ciyaarihiin finalkii ugu dambeeyey, xiriir kubadda cagta, hay'adaha amniga, wasaaradaha isboortiga labada maamul goboleed, dhammaantood waxaan ka hadlaynay muddo badan sidii berito ciyaar fiican oo saaxiibtinimo ah oo aan dhibaato ka dhicin u dhici lahayd. Marka waxaan fariin u diraynaa labada maamul goboleed ee berito ciyaaraya, waa dad walaalaa. Kubadda cagta waa isdhexgal, qabiil iyo qabyaalad ma laha. Marka waxaan codsanaynaa taageerayaasha si nabada inay garoonka bari u yimaadaan, nabad u fiirsadaan, ciyaarta nabad u dhacdo oo aan laysdagaalin. Banooniga waxaa waaye waa just 90 daqiiqa bis waaye, laakiin dadka waa dad walaalaa oo beri iyo maalin kale isla joogo. Waxaan codsanaynaa in waxyaabaha media laysku marinayo la joojiyo. Dad islaamaan nahay oo muslina, marka waxaan rabnaa dadka waxba waa walaalo kulligood, inaan laysku dagaalin. Banooni 90 daqiiqa soconayo, dadka inay isxushmeeyaan, isqadariyaan. Maxaa la dhahayay, banooniga wax iska dhammaanayo waaye, in si xushmad leh oo dhaqan leh oo diin leh in loo ciyaaro banooniga oo dadkana ay isku dagaalin. Marka insha Allah waxaan rabnaa hay'adaha amniga lala shaqeeyo. Cabashooyinkii la sheegayo waa laga wada hadlay, wax walba possible oo dhibaato keeni karo.
Beriteeda amnigana diyaar u yihiin dadka in la shaqeeyaan, shacabka soo dhaweeyaan. Wax caqabada ma imaan doonto insha Allah. Waxaan codsanayaa waalidiinta inay carruurta ka soo tagaan oo kubadda garoonka aan carruur la keenin. Carruurta waa dad iska macnaha u adkeysan karin dhibaatooyinka iyo kulaylka iyo samxadda. Marka waxaan codsanayaa beritoole in ciyaarta ay nabad noogu dhacdo insha Allah, ilaa idinkiis nabadna noogu dhammaato, ummaddana ay si nabad u wada joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.